TV-ga SBC waa muuqaal baahiyaha keliya ee ku hadla afka shacabka Soomaaliyeed, isla markaana u adeego danyarta Soomaaliyeed. 16 sanad guuradii oo maanta ku beegan ayaa waxaa mahadcelin iyo hambalyo u jeediyey madaxda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu hambaliyeeyey shaqada uu u hayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa dhankiisa wuxuu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha TV-ga SBC Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyey sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Halkan inaan uga hambaliyeeyo TV-ga iyo idaacadda SBC oo sanad guuradiisii taagan tahay bishan Juun 16-keeda. Runtii SBC waa media, waa idaacad iyo TV runtii dadku aad iyo aad u kalsooni badanna ugu qabaan, meelo badanna gaadha. Intii ay jirtayna haddeerna shaqo fara badan ummadda u qabatay reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mulkiilaha Cali Cabdi Awaare, qardaan malaynaya inuu hadda joogo, waaba yimi. Mulkiilahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii maalgelin dhab ah oo wanaagsan oo anfacday baad samaysay, meeshay ka soo baxdayna Ilaahay ha kuu siyaadiya, isagaa qaadire. Hambalyaan leeyahay SBC.
Sidoo kale waxaa hambalyo taas la mida u diray TV-ga SBC Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xoghayihii hore ee degmada Buurtinle, waxayna ugu hambalyeeyeen shaqada uu u hayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waa ku faraxsanahay inaad isoo booqataan. Aada iyo aad baana idinku hambalyeynayaa idinka ila jooga iyo shaqaalaha kaleo idaacadda. Waxaana aada iyo aada ugu hambalyeynayaa idaacadda SBC oo maanta ay tahay 16 guuradeedii, muddo yar jirtay, haddana la tartantay idaacadihii caalamiga ahaa oo weligood ka jiray caalamka. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horumar weyn bay ka samaysay dalka iyo muddadii ay shaqaynaysay baan leeyahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa iyada iyo mas-uulka leh iyo shaqaalaheedaba inay jiraan oo horumar Ilaahay gaarsiiyo, shaqada fiican oo ay dalka ka hayaan, iyada iyo wariyayaasheedaba. Shaqada wanaagsan oo aada haysaan oo dadka aad ka dhexaysaan oo nabadeynta iyo barnaamijyada horumarinta iyo waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad horay ugu socotaan oo aada dadaal badan ka samaysaan. Wax alla wixii dalka dhib u samayn karana inaad iska ilaalisaan sidaad horeba u yeesheen. Waana mahadsantahay, adeer.
Iyo bogaadin uga direynaa annagoo ah shacabka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo maamulkaba idaacadda SBC TV-ga iyo idaacaddaba sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay. SBC wax weyn bay waxay u qabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamul islaamba, sababtoo ah waa idaacad dhexdhexaad ah, waa idaacad hufan, waa idaacad meel kastoo afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan ka warranta iyo caalamka oo dhan. Sidaa darteed waxaan leenahay mulkiilaha idaacadda iyo TV-ga SBC Cali Cabdiawaare, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimrigiisana, Allah u dheereeyo. Axmed Deeq oo ah maamulaha guud ee TV-gana sidoo kale aan leenahay. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinaynaa maamulaha SBC Burtinle oo runtii asaga laftigiisu ka qayb qaatay inay idaacaddu gaadho degmada Buurtinle iyo dhammaan deegaamada hoos yimaado ay looga yeerto.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi iyo qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa degmada Buurtinle, ayaa hambalyo u soo jeediyey TV-ga SBC iyo mulkiilaha iyo agaasinka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC, waxayna u rajeeyeen sanadkan sanadkiisa kale inuu Alle ku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad Juun, maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad Juun 2017-ka, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 16aad ee aasaaska TV-ga SBC TV iyo idaacadda kasoo wareegtaan, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin aan la wadaagayo bahda SBC TV, mulkiilaheeda iyo dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan. Runtii waa idaacaddii ugu horreysay ee ka howlgasha dowladda Puntland, isla markaasina Ka qayb qaadatay horumarka dalka wax badanna sidii ay ummadda horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda uga qayb qaadan lahayd, especially degmada Buurtinle. Intii ay timid SBC TV oo wakiil ka yahay Mawlid Maxamed Kooshin, si wanaagsan bay ula shaqaysay maamulka iyo degmada, iyadoo gudbinaysa warar horumar u leh deegaanka. Marka waxaan leenahay SBC TV hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa sanad guuradii TV-ga SBC oo aynu wada ognahay oo Soomaaliya wax weyn u qabtay xagga horumarka, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshadaba. Waa u hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay. Mulkiilaha Cali Cabdi Awaare oo isaguna siyaasi caan ah oo Puntland lagu yaqaano siyaasad xasiloon le weliba, isagana waxaan leenahay hambalyo. TV-gani waxaan isleeyahay waa TV-yada wax weyn kusoo kordhiyey Puntland ama si ma garanaysaa habsamiya uga shaqeeya Soomaaliya ama Puntland. Waa TV ay Soomaaliya isugu mid u tahay. Warka uu qaadayo sidaan isleeyahay waa TV-yada ugu habsan oo ma garanaysaa ugu siyaasad iyo akhlaaq roon. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad kaste markay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ayaa waxaa looga dabaaldegaa dunidoo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, warbaahinta SBC oo dhexdhexaad u ah ummadda Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.